Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee lacagta qaatay doorashadii Xamar ka dhacday oo lagu dhegan yahay, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala degmada Afgooye, iyo xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na aan nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee doorashadii dalka ka dhacday 15-kii Mey lacagta ka qaatay musharaxiintii markaasi tartamaysay ayaa hadda lagu dhagan yahay, iyada oo qaarkood lagu goobayo gawaari buruufa, guryahoodana lagu garaacayo. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaa waxaa kasoo dulbaxay habaarkii ummadda Soomaaliyeed. Wararka ayaa tilmaamaya in xildhibaanada qaarkood ay ka qaateen musharaxiin gaaraysa afar lacago kala duwan si ay ugu codeeyaan, balse hadda xildhibaan musharaxiintii markaasi madaxweynaha xilka u tartamay ayaa hadda waxay baadigoob ku hayaan xildhibaanada qaarkood, kuwaasoo lacaga ka qaatay iyagoo codki geeyay meel kale. Dadka goobaya xildhibaanada waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo helay 15 cod, waxa uuna tuhmayaa in xildhibaano gaaraya 30 ay lacaga ka qaateen ay dhinaca kale u codeeyeen. Sidoo kale xildhibaanada ugu badan ee lacagta qaatay meelaha kalena ka codeeyey waxay u badnaayeen xildhibaanada gobolada waqooyi, kuwaasoo awalba ku yimid sifaan ahayn sifa sharciya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ayaa lagu eedeeyey in dhowr musharax ay lacag laaluusha uga qaateen inay u codeeyaan doorashada madaxweynaha ee dhacday 15-kii Mey. Caaqil Cabdi Cumar oo ka mid ah odayaasha beesha Isaaq ayaa ku eedeeyey xildhibaanada in ay khiyaano iyo ballanfur sameeyeen, isagoo tilmaamay inay sumcad dileen magaca beeshiisa. Ummadda Ilaahay meel kasta waxayna leedahay xildhibaanadii Isaaq baana gurtay, taasoo ula jeeday in xildhibaanadu ay lacaga ka qaateen musharaxiinta ugu badan, kuwaasoo ay markii hore u sheegeen inay u codeynayaan, kadibna ay raaceen musharaxa ugu lacagta badan, iyaga oo lacagihii kalena horey usii qaatay. Musharaxiinta ay lacagta ka qaateen ayaa waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiin kale, kuwaas oo markii dambe ay ka codeeyeen una codeeyeen oo qofka markaasi u arkayeen inuu lacag badan haysto. Saaxiibayaal, marka la joogo Soomaaliya xiliyada doorashada, baarlamaanku waxay qaataan lacaga malaayiin dollar ah si ay ugu kala codeeyaan musharaxiinta kale kala duwan ee markaasi tartanka ka qaybgalaysa. Musharaxiinta tartanka ka qaybgalaysa marka hore waxa ay kaga xisaabtamayaan inay doorashadaasi uga baxdo lacaga dhowr iyo 20 malyan kor u dhaafaysa, si musharax xildhibaan walbaba ay u siiyaan lacag markaasi isaga u arko inay ku filan tahay, noloshiisana ay maarayn kardho. Balse markaasi haddii uu yimaado musharax kale oo ka lacag badan, waxay sameynayaan in ay lacag kale ay sii qaataan, iyagoo qofkii markaasi ay ballanta la galeen lacagtiisana horey usii qaadanaya. Balse hadda waa la isaga daba yimid oo habaarkii ayaa kasoo dulbaxay. Hadda musharax walbaba waxa uu doonayaa in uu qabto xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee gobolada waqooyi kasoo gala, kuwaasoo oo lacag badan ka qaatay. Caaqilka oo hadlaya ayaa tilmaamay in xildhibaanadu ay magac iyo sumcad dileen magaca beesha, waxauna ku baaqay in musharaxiinta xildhibaannimo lacagta ka qaatay inay dib ugu soo celiyaan si loo ilaaliyo magaca iyo sumcadda beesha. Waxa uuna tilmaamay in lacagtani ay tahay lacag markaasi fara badan oo aan sinaba aysan uga samri karin musharaxiintii markaasi tartanka looga guulaystay. Hadalkan ayaa xaqiiq iyo caddaynta ugu filan in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd mid musuq maasuq oo lacago badan ay ku baxday, iyadoo musharax walbaba uu bixinayay lacag.
Kor u dhaafaysa 30 ilaa 50 kun oo dollar. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa musharaxii markaasi lacagaha faraha badan ku bixiyey doorashadii soo idlaatay 15-kii Meey 2022 ayaa hadda waxa uu dirsanayaa ergo, kuwaasoo isugu jira caaqil, nabadoonno iyo sidoo kale waxgarad, si ay ugu soo ururiyaan lacagtii doorashada uga baxday. Kuma koobna oo keliya xildhibaanada waqooyi, balse waxa uu ahaa dhaqan guud in xildhibaanada golaha shacabka ay musharaxiin badan lacag uga qaataan inay codkooda siinayaan, balse kadib siiyaan mid ka mid ah keliya midka wareega koowaad. Musharaxa markii uu lacagta bixiyo uu xildhibaanku gacanta ku dhigo, waxa uu qiimeynayaa wareega koowaad, isagoo wareega labaadna miiska soo saaraya dalab kale oo cusub oo ku aadan inuu codkiisu haddana yahay iib, isagoo kaga baxaya ballantii musharaxii hore uu la soo galay, maadaama gaashaanbuur ay noqoto marka ay doorashadu wareega koowaad oo ah kan ugu adag ay soo dhammaato. Doorashada Soomaaliya waxa ay noqotaa mid musuq maasuq ah mar walba oo ay bilaabmayso iyo qaabka ay kusoo gabagaboobayso. Marka laga soo bilaabo baarlamaanka oo lasoo xulayo, waxa ay kusoo baxaan lacaga si ay hadhow ay madaxweynaha cusub ay dooranayaan ama guddoonka baarlamaanka ee markaasi ay dooranayaan ay kaga soo ceshtaan dhaqaalo qeyb ka mid ah lacagtii uga baxday doorashada markuu soo qaadanayay kursiga. Markaa joogtay Soomaaliya, in lacag malaayiin dollar ha aad bixiso si aad kursi u hesho wax macno ah ma lahan oo waa iska fududahay, balse waxaa adag in lacagtaasi ay kuu soo noqoto marka ay doorasha dalka ka dhacayso. Baarlamaanka 11aad ayaa hadda waxa uu noqonayaa baarlamaanka ugu magaca xun marka loo fiirsho baarlamaanadii soo maray dalka, waxaana hadda ku jira baarlamaanka saraakiil iyo dad horay u soo maray dalkan dhibaato badanna soo gaarsiiyey. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada ku yaala degmada Afgooye. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay xilli dambe weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya kaga sugan yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ee la weeraray iyo kuwa Al-Shabaab ayaa waxaa dhex maray dagaal daqiiqado kooban socday oo laisku adeegsaday hoobka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka cabsi badan uu ku beeray dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa ka dhacay saldhigga ciidanka dowladdu ku leeyihiin buundada yar ee degmada Afgooye, waxaana markii dambe istaagay dagaalka kadib markii ay Al-Shabaab dib ugu laabteen halkii ay kasoo duulaan tageen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa wararku sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay, mana jira wax faahfaahin ah oo ka soo baxay taliska ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Afgooye. Xaaladda degmada Afgooye, gaar ahaan aaggii xalay dagaalku ka dhacay, ayaa saaka degan. Ciidamada dowladda ayaana saaka sameeyey howlgalla ay ku dabakaceen dagaalyahanadii xalay weerar ka soo qaaday. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xiisad dagaal ayaa ka taagan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya xalay ilaa saaka ay magaaladaasi ka taagan tahay xiisad dagaal oo udhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Xiisadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan geysay duleedka magaalada Buuhoodle, iyadoo doonaysa inay qabsato. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay duleedka magaalada Buuhoodle ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, halka ciidamo fara badan oo Puntland ay toddobaadkani geysay magaalada Buuhoodle ay dhankooda wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo difaaca. Dadka ku nool magaalada Buuhoodle ayaa qaarkood waxay sheegayaan inay cabsi dareemayaan, maadaama ciidamo iska soo horjeeda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo, iyaga oo ugu baaqay labada maamul inay xiisada joojiyaan amaba xiisada dagaal qaboojiyaan. Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa soo martay maamulo kala duwan, ha yeeshee Puntland ayaa hadda ku adkeysanaysa in ay ka difaaci doonto Somaliland oo doonaysa inay la wareegto. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka leh.